Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, oo ah jaamacad u gaar ah barashada culumta caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkani ka baxday fasalada afaraad iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiyada Somaliland. Waxaana jaamacaddu si gaar ah hambalyo ugu dirtay ardayda gobolka Togdheer ee imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dhowaan ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Somaliland ka keenay guulihii muhiimka ahaa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa, ahna kusimaha guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa.
Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco waxay hambalyo u direysaa guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gudubtay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, kalaasyada sideedaadka iyo afraadka ee dugsiga sare. Jaamacaddu waxay hambalyo gaara u direysaa ardayda ka qalin jebisay gobolka Togdheer, dugsiyada gobolka Togdheer ku yaala, khaasatan degmada Burco. Jaamacaddu waxay ugu hambalyeyneysaa guusha ay ka gaadheen hayaankii waxbarasho ee ay soo wadeen ardaydaasi. Jaamacaddu sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa ardayda aan fursad u yeelanin sanadkani inay helaan ama gudbaan inaanay niyad jabin ee ay dadaalka sii kordhiyaan. Jaamacaddu waxay kula talinaysaa ardaydaasi gudubtay inayna hayaanka waxbarasho halkaa ku joojinin ee ay dadaalka sii wadaan oo ay ka midho dhaliyaan dadaalkii hore ay soo wadeen, hayaankan halkaa ka sii wadaan.
Dhanka kale, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, waxa uu ardayda kala duwan ee dhammaystay dugsiyada sare ugu bushaareeyey inay jaamacaddu qaadanaysa arday cusub, islamarkaana ay socoto qoristu.
Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco waa jaamacad u khaas ah barashada culumta caafimaadka. Jaamacaddu waxay ugu bushaareynaysaa ardayda dhammaystay dugsiga sare inay isqoristu socoto, insha Allahu tacaala, kalaasyaduna ay furmi doonaan dhowaan, ay bilaabmi doonaan. Ardayda waxay kula talinaysaa jaamacaddu inay ka faa'iidaystaan inta isqoristu ay socoto ee aanay xidhmin. Jaamacadda waxay ka heli karaan kuliyadaha caafimaadka ee kala ah public health, nutrition, nursing, midwifery, dhammaan courseskan hore usoo sheegay iyo laboratory. Dhammaantood waxay ka heli karaan iyago degree programs ayay ka heli karaan. Jaamacaddu sidoo kale waxay bixisaa diploma programs oo ay ka mid yihiin kuliyadda nutritionka iyo kuliyadda nursingka iyo pharmacology. Jaamacadda sidoo kale waxay ka heli karaan ardaydu kuliyada qaarkood oo upgrade loogu sameyn doono sida nursing iyo midwifery. Jaamacaddu mar labaad waxay ardayda ku adkeynaysaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi oo aanay ka dibdhicin isqoristu inta ay socoto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.